Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, weli ma isweydiisay siduu xaalku noqon doona kadib markii bukaanka laga daaweeyey xanuunka kansarka? Kansarka oo ah mid ka mid ah xanuunada ugu halista badan ee soo wajaha nolosha aadanaha ayay dad badan isweydiiyaan: ma lala tacaali karaa oo daawo ma leeyahay, mise weli daawo looma soo saarin oo xalkiisa lama haayo? Kansarka oo ah cudur ka dhasha korriime aan xad lahayn oo ku dhaca unugyada jirka ayaa inta badan waxaa sababa dhowr arrin oo kala duwan. Sababaha kansarka keena waxaa ka mid ah: 1, habdhaqanka iyo caadooyinka qofka, sida cabista sigaarka, cunidda cunto aan caafimaad lahayn, si lamid ah cabista khamriga iyo jimicsi la'aan. Sababaha kale ee qofka kansarka ugu dhici kara waxaa ka mid ah genetics ama wax loo yaqaano hiddaraac, taas oo ah in haddii qofkan waalidiintiisii hore mid ka mid ah uu la noolaa xanuunkan, suurtagalnimada ah in asagana xanuunka kansarkii uu ka soo muuqdo ay tahay mid macquul ah lana fili karo mar walbo. Sababaha kale ee qofka ku keeni karta kansarka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano environmental issue, taas oo ah in deegaanka ama bey'ada markaas lagu nool yahay ay saameysa caafimaadka qofka. Tusaale, haddii deegaanka ama environmentka markaas lagu nool yahay aan lagala dagaalamin waxyaabaha radiationska iyo shucaacyada iyo sunta chemicalska ah, oo taas waxay kordhinaysaa heerka suurtagalnimada in dadka deegaanka ay qaadi karaan kansar. Sidoo kale, caabuqyada ama xanuunada kale ah HPV, hepatitis B iyo hepatitis C waxay kordhin karaan heerka unugyada kansarka inay ku beermaan jirkaaga. Haddaba saaxiib yaal, intaan u guda gelin kansarka ma la daaweyn karaa? Haddii la daaweyna, xaalku soo noqon doonaa marka la daaweeye kadib? Marka hore aan isla fiirino meeqa nooc oo kansar ayaa jirta. Inta la ogyahay, waxaa jirta shan nooc oo kala duwan oo kansar ah, kuwaas oo kala ah kansarka sambabada oo loo yaqaano lung cancer, kansarka mindhicirada oo loo yaqaano colorectal cancer. Sidoo kale waxaa jiro kansarka dhuunta, kaas oo loo yaqaano throat cancer, si lamid ah kansarka naasaha oo loo yaqaano breast cancer, iyo midka dhiigga raaca. Okay, haddaba kansarka ma iska daaweyn karaa mise leeyahay daawo rasmi ah oo lagu caafimaadayo? Haa, kansarka waa la daaweyn karaa, walow uu yahay mid ka mid ah xanuunada ugu halista badan ee aadanaha soo mara, kaasoo galaafta nolosha dad aad u badan. Ayadoo aan ognahay in kansarka laga caafimaadi karo, ayaa haddana waxay ku xiran tahay dhowr arrimood oo isbiirsaday. Waxaana ugu horreeya nooca kansarka. Waxaa markiiba soo sheegnay inay jiraan shan nooc oo kala duwan oo kansar ah. Haddaba shantaas nooc ayay isugu jiraan kuwo aan waxba laga qaban karin iyo kuwo lala tacaali karo. 2, heerka uu maraayo. Waxaa jira dhowr marxalad oo kala duwan oo maray kansarka. Marka haddii lala tacaalo bukaanka asigoo maraya marxaladda koowaad ee kansarka, taas waxay kor u qaadaysaa percentage ama fursadaha uu ku caafimaadi karo bukaanka. Waxaa kale oo ay ku xiran tahay daaweynta uu helay bukaanka iyo sida jirkiisu uga falceliyay daaweyntaas. Haddaba sidee loo daaweeyaa? Waxaa jirto afar qaab loo daaweeyey kansarka, ayadoo mar walba ay ku xiran tahay marxaladda uu maraayo markaas. 1, surgery, oo ah in qaliin lagu sameeyo jirka si looga saaro kansarka. 2, chemotherapy, oo ah daawooyinka lagu dilo unugyada kansarka. 3, radiation therapy, oo ah in unugyada kansarka la burburiyo ayadoo la isticmaalayo shucaca ama radiationka. Iyo 4 oo ah immunotherapy, taas oo ah in la xoojiyo habdhiska difaaca jirka ee loo yaqaano immune system si uu isaga difaaco unugyada kansarka. Guud ahaan kansarka waa laga caafimaadi karaa haddii xilli hore loo ogaado, si sax ahna loo daaweeyo. Okay, siduu xaalka noqon doonaa kadib markii bukaanka uu ka caafimaado cudurkaas halista ah ee kansarka? Kadib markay dhakhaatiirtu isku waafaqaan in bukaankan si dhammaystiran uu ugu dawoobay cudurkaas, bukaanka waxaa kusii baaqi ahaan doonta saddex dareen oo kala duwan, waxayna kala yihiin: dareen jirka ah. Bukaanka waxa uu dareemi doonaa daal muddo aad u badan, waana wax normal, waxaana loo yaqaanaa cancer related fatigue. Haddii uu qaatay chemotherapy ama radiationna, waxaa dhici karta inuu baahdo waqti aad u dheer si jirkiisu u soo kabsada. 2, dareen maskaxeed. Qofka markuu ka caafimaado cudurkan, waxa uu la kulmi karaa welwel ama cabsi, taasoo ah inuu cudurka dib ugu soo laabto, waxayna bukaanka maskaxdiisa u horseedaysaa niyadjab iyo rajabeel. Taas beddelkeeda waxa uu dareemi karaa farxad, shukri iyo mahadnaq, waa haddii uu fikra dhanka positive-ka ah, aaminana in cudurkaas uu ka caafimaaday kuna soo noqon doonin noloshiisa. Bulshada. Waxaa dhici karta bukaanka inuu bulshada kala kulmo dareeno oonu ku farxin qofka bukaanka ah, oo ay ugu horreyso in loo muujiyey inuu weli la nool yahay cudurka, sidoo kale inuu waayay saaxiibadiisii ugu dhowaayay.